Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka subaxa ee Radio Kulmiye. Sirdoonka Soomaaliya oo xaqiijiyey geerida Yuusuf Jingaab oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Midowda musharaxiinta mucaaradka Koonfur Galbeed oo qaadacay warmurtiyeedkii ay soo saareen guddoomiyaha golaha shacabka iyo madaxweyne Lafta Gareen. Hay-adda maareynta musiibooyinka Soomaaliya oo diyaarado siday gargaar caafimaada gaarsiisay degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada dowladda oo saakay howlgallo ka wada deegaano hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in sanadka cusub ay sameyn doonaan jadwal cusub ay ku shaqeeyaan mootobajaajta. Ciyaartii kama dambaysta koobka kubadda cagta adduunka oo caawa ka dhacaysa dalka Qatar. Dibadda waxaa ugu waaweyn Kuuriyada Waqooyi oo saakay tijaabisay laba gantaal oo balaasika oo loo riday dhinaca dalka Jabaan. Iyo Xuutiyiinta Yemen oo xukun daldalaada ku riday 16 qof oo lagu eedeeyey in ay xiriir la sameeyeen dowladda Sacuudiga.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subax Axadda, taariikhda ay ku beegan tahay 18 Disembar sanadka 2022. Warkeenii saaka waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaa faahfaahinta diyaar la Deeqa Maxamuud Maxamed.
Mahadsanid Xasan Maxamed Aweys. Dhegeystayaal, u diyaargarooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ay xaqiijisay geerida Yuusuf Jingaab oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa faahfaahinaya waryaheena Cali Cilmi Salaad.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in la dilay sargaal sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab kadib howlgal culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan aagga deegaanka Juxay. Sargaalka la dilay waxaa magaciisa lagu sheegay Yuusuf Maxamed Jingaab Wasiir, kaas oo bayaanka dowladda lagu sheegay inuu ka mid ahaa xubnaha ugu halista badan maleeshiyaadka Shabaab. Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa xaqiijiyey geerida Yuusuf Maxamed Jingaab Wasiir oo ahaa horjoogo sare oo ka tirsan Al-Shabaab, kaas oo halis weyn ku ahaa badqabka shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa intaasi lagu sii daray: Yuusuf Jingaab waxa uu ka mid ahaa xubnaha ugu halista badan Al-Shabaab ee u qaabilsan dhanka marin habaabinta, isaga oo horay u qalday dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed, sida ku xusan qoraalka dowladda. Sargaalkan ayaa ka mid ahaa shabaabkii lagu laayay deegaanka Juxay oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana lala dilay 87 xubnood oo kale oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Yuusuf Jingaab waxaa lagu dilay howlgal ciidanka qaranka iyo kuwa saaxiibada caalamiga ah ay ka fuliyeen deegaanka Juxay, isaga iyo 87 xubnood oo kale oo ka tirsan Al-Shabaab 15-kii bishan, ayaa ku xusan qoraalka dowladda. Bayaanka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu yiri: Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an inay cadaaladda marsiiso kuwa caadeystay gaboodfallada ka dhanka ah shacabka Soomaaliyeed. Deeqo.
Mahadsanid Cali. Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa qaadacay warmurtiyeedkii kasoo baxay gudoomiyaha golaha shacabka iyo madaxweyne Laftagareen. Waxaa faahfaahinaya waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Midowda musharaxiinta madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed ayaa qaadacay qodobadii ka soo baxay wadahadaladii guddoomiyaha golaha shacabka iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, iyagoo oo ku tilmaamay go'aan dib u dhigaya dib u heshiisiintii la filaya ka hor dhammaadka mudaxileynta hogaaminta maamulka Koonfur Galbeed. Waxay ku eedeeyeen maamulka Koonfur Galbeed inuu afduub iyo caburin siyaasiyiintii musharaxiinta uu ku hayo. Midowda musharaxiinta ayaana sheegay in wixii maamulka Koonfur Galbeed uu ka jiro dhaqankii shantii sane ee lasoo dhaafa shacabkii iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ku hayeen dowladii hore, sida caburinta, cagajugleynta iyo surtaaga hogaamiyaasha siyaasadda. Sidoo kale goluhu waxa uu caddeeyey in wixii ka dambeeya 19-ka bishan uusan Lafta Gareen haysan sharciyad uu kusii joogo kursiga, iyagoo nasiib darre ku tilmaamay baaqashada shirkii hore uu cilaamiyey guddoomiyaha golaha shacabka in la iskugu yimaada ka hor 19-ka bisha Disembar.
Golaha ayaa caddeeyey in wax haba yaraatee wadatashi aan laga sameyn warmurtiyeedkii ay soo saareen guddoomiyaha golaha shacabka, wuxuuna goluhu caddeeyey in si buuxda u qaadacay bayaankaasi. Mid ka mid ah golaha midooda musharaxiinta ayaa akhriyay war-saxaafadeedkii ka soo baxay kulankooda.
Golaha Midowga Musharaxiinta waxa uu caddaynayaa in haba yaraatee wax wadatashi ah aan lagala yeelan war murtiyeedka ka soo yeeray ama ka soo baxay guddoomiyaha golaha shacabka. Sidaa awgeed, Midowda Musharaxiinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay si buuxda u qaadacayaan war murtiyeedka maanta 17-ka ay tahay bisha December 2022 uu soo saaray guddoomiyaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, kaasoo uu ku sheegay inuu dib u dhigay shirkii dib u heshiisiinta ahaa ee loo madlanaa inuu qabsoomo ka hor 19-ka December ee 2022-ka. Golaha Midowga Musharaxiinta waxa ay ka xun yihiin fashilka ku yimid gogashii dib u heshiisiinta ahayd ee ay soo dhoweeyeen dhammaan siyaasiyiinta, oday dhaqanka, ururada bulshada, waxgaradka ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka iyo beesha caalamka. Waxaa nasiib darro ah in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu weli wado cagajuglayn iyo ku tagrifal awoodeed, taasoo lagu beegsanayo musharaxiinta iyo siyaasiyiinta kala gedisan ee ka soo jeeda ama ka aragtida duwan maamulka Koonfur Galbeed. Taasna waxaa daliil u ah in maalintii shalay ahayd, taariikhduna ku beegnayd 16-ka December 2022-ka, gegidda diyaaradaha magaalada Baydhabo waxaa lasoo dhoobay gaadiid dagaal iyo ciidamo hubaysan si loo baajiyo duulamaadyo la filayay in musharaxiin iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed ay ku tagaan magaalada Baydhabo, ciidamadaas oo laga soo saaray furimaha.
19-ka bisha Disembar oo beri ah waxaa ku eeg muddaxileedka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoo baarlamaanka maamulkaasi muddo hal sanaha uu ugu daray xilheynta. Mucaaradka ayaana ka biyo diidan muddadaasi loogu daray madaxweynaha maamulkaasi.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in sanadka cusub jadwal u sameyn doonaan mooto bajaajta xiliyada wadooyinka isticmaalayaan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ayaa sheegay in dhibaatooyin badan lagu qabo wadooyinka, kuwaasi oo mashquul ka dhigay caasimadda. Sidoo kale waxa uu sheegay in xiliyada habeenkiiyo saqda dhexe mooto bajaajta socoto intooda badan ay wadaan dad liddi ku ah amniga.
Wallaahi de walaalow, mootobajaaj ama baabuur ama midda hadda maanta laga hadlayo ha noqotee, sideedaba wixii amniga wax u dhibaayo o dhan annaga waana la dagaalaynaa, waana maaragta waxyaalaha lagu dadaalayo inaysan aysan wax dhiba aysan si aysan u keenin in laga hortago. Marka howlahaas guud ahaan waxaaba ka socda hadda ilaa iyaguna aysan dhibtoon, annaguna aan la dhibtoon haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adihii amniga ka shaqaynayay, in ayaguna wax dhibka iyo culayska ay dareemayaan uu yaraado oo aysa kala kulmin maaragtay maamulka iyo hay-adaha ammaanka, ayagana wax culaysa lagala kulmin. Marka howlahaasoo dhan howla hadda socdo kuwa aan kuu sheegay ay ku jiraanoo qaabkii ayagana loogu fududay lahaa inay si caadiya ay jid kasta u adeegsan karaan, ammaankana ay qayb ka qaadan lahaayeen oo processkaas oo amniga ku saabsan ay mari lahaayeen, hawshaas oo dhan laga wadaa. Marka guud ahaana bajaajka waaba culays adag ayay maaragtay jidadka iyo magaalada iyo ku haydaa. Ayadaas laftirkeedan Ilaahay hadduu yidhahda sanadka cusub jadwal loo samayn doonaa bajaajta iyo qaabka maaragtay ay hadda u shaqaydo qaab ka duwan sida ay ugu shaqaynayso. Qof oo maamulka gobolka Banaadir uu u xiray inuu shaqaysto qofna uu shaqaysan waayo maba jirtaba sideedaba. Mideeda labaad, waa og tahay 6 saac oo habeennimo ayaa la yidhi maaragtay waa ku eg tahay bajaajta shaqadeeda. Marka dee.
Hay-adda maareynta musiibooyinka ayaa diyaarado siday gargaar caafimaad gaarsiiyey degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa faahfaahinaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Iyadoo muddooyinkii dambe xaalad nololeed laga soo sheegayay degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana halkaasi dad fara badan ay u geeriyoodeen cudurka shubanbiyoodka, ayaa maalintii shalay ahayd magaaladaasi waxaa diyaarado siday gargaar caafimaad gaarsiiyey hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka. Wafdi heer sare oo laga diray xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ay qeyb ka ahayd hay-adda maareynta masiibooyinka ayaa gelinkii dambe ee shalay ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhobley, kuwaasi oo siday daawooyin iyo sidoo kale agab kala duwan, islamarkaana loogu talagalay dadka uu soo ritay cudurka shubanbiyoodka. In ka badan 40 qof ayaa ugu geeriyootay magaaladaasi cudurka shubanbiyoodka, iyadoona maamulka degmada ay la tacaalayaan sidii ay wax ugu qaban lahaayeen. Mas-uuliyiinta dowladda oo goobta warbaahinta kula hadlay ayaa waxay ka warbixiyeen gurmadka ay gaarsiiyeen iyo xaaladda ka taagan magaaladaasi.
Wafdiga oo ka jawaabay qayladhaan la xiriirtay cudur dilaac ka dhacay degmada Dhobley oo cudurka koleeraha uu ka dilaacay ayaan ka mid ahayn dadkii gurmadkii ka yimid dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka. Waxaan maaragtay aan gurmadkaas aan ku soo gaarnay halkan, aan ku keennay dawooyin aan ugu talagalnay daweynta koleeraha oo waxa loo yaqaano cholera kits iyo wash ama waxaan loo yaqaano nadaafadda iyo hygiene-ka si loogu hortago cudurkaa inuu faafo, dawooyin la xiriira oo aan maaragtay soo gaarsiinay degmada Dhobley.
Xafiiska Prime Ministerka ka socda iyo hay-adaha, hay-adda maareynta masiibooyinka iyo wasaaradda caafimaadka, intubana ku socda tilmaamaha iyo amarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ayaa halkan waxaan ugu soo gurmanay dadka maaragtay magaalada Dhobley oo runtii naloo sheegay, haddana aan dhehna kusoo aragnay in kaloora uu ka dilaacay ama shuban biyood. Lama oran karo xaaladdu waa khatar weeye, laakiin waxaan u hambalyeynaynaa runtii oo bogaadinaynaa maamulka iyo wasaaradda iyo maaragtay degmaduba la tacaalidda ay la tacaaleen iyo sida ay u kantarooleen xanuunkii.
Degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa muddooyinkii dambe shacabka ku dhaqan iyo maamulka degmadaasi waxa ay qaylilaan ka muujinayeen dhibaatooyinka ka dhashay cudurka shubanbiyoodka.
Ciidamada milatariga Soomaaliya ayaa saakay howlgallo kala duwan ka wada deegaano hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa KNN u sheegay in saacadaha soo socda ay u gudageli doonaan degmada Rinirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ay Al-Shabaab ku sugan yihiin. Ciidamada dowladda ayaana kaabiga ku haya. Inta badan deegaanadii ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa laga saaray, waxaana ugu weyn degmada Aadan Yabaal. Madaxda gobolka ayaa kormeer kala duwan ku sameeyey deegaanada laga qabsaday Al-Shabaab. Cayaarta kama dambaysta ah ee koobka adduunka ayaa caawa ka dhaceysa dalka Qatar. Waxaa istuudiyaha igula sugan wariyaheena Cali Cilmi Salaad. Cali, haye.
Deeqa, waa mahadsan tahay. Waxaa maqribka maanta lasoo gebagabeyn doonaa koobka kubadda cagta adduunka oo muddo bil ah Qatar ka socday. Ciyaarta fiinaalka ah ayaa bilaabanaysa 6da maqribnimo ee caawa. Faransa iyo Argentiin ayaana ciyaaraya. Waa mid kamid a ciyaaraha ugu xiisaha badan. Wargeysyada caalamka ayaa si gaar ah maanta iyo falanqeyn gooni ah waxay ka sameynayaan ciyaartan. Madax kala duwan oo ka tirsan Argentiin iyo Faransiiska ayaa halkaasi taagay oo madaxweyneyaasha ay ugu horeeyaan si ay uga qeyb galaan ciyaartan. Isdiyaarin weyn ayaa ka muuqata labadan xul. Sidoo kale waxaa jira in intay ciyaarta socoto dadka waxay rajeynayaan inay fiirsadaan kubad aad ay ula dhacaan, maadaama kulanka uu yahay kulan finaal ah. Argentiin iyo Faransiiska waa laba xul oo awood sare ku leh kubadda cagta marka loo fiiriyo, waxa ayna ka kala socdaan Latin America oo Argentina ay matalayso iyo Faransa oo Yurub matalayso. Faransa waxay isku dayeysaa in markii labaad ay ku guuleysato koobkan, maadaama ay 2018kii ay qaadeen, halka Argentiin koobkan uu ugu dambeeyey sanadkii 1986dii. Marka ciyaartan ciyaar xiiso badan ayay tahay.
Waana kama dambeysta koobka adduunka oo finaalka ee maanta lasoo gabagabeynayo. Ciyaaraha koobka adduunka, Deeqa, waxay bilaawdeen 20-kii bishii Nofembar ee tagtay, ee maanta oo 18 ee tahana waa lasoo gabagabeynaya. Marka ciyaartan si gaar ah ayay saxaafadda caalamka iyo tan gudaha Soomaalida ee il gaar ah ay ugu hayaan oo aada loogu falanqeynaya wargeysada.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa idaacadda Kulmiye. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Dowladda Jabaan ayaa sheegtay in laba gantaal oo balastiga ah ay saakay riday dowladda Kuuriyada Waqooyi, kuwaasi oo ku dul burburay xeebaha bari ee badda Jabaan. Wasaaradda difaaca Jabaan ayaa shaaca ka qaaday in arrintan tijaabada gantaalada aan loo dulqaadan karin, maadaama ay dhibaato xoogan ku yihiin dhaqaalaha marinbiyoodka dalkaasi Jabaan, oo dhowr jeer haraadigii gantaalida ay ku dhaceen maraakiibta dowladda Jabaan iyo kuwo kale ee caalamiga ah ee ganacsiga u jooga xeebaha dalkaasi Jabaan. Qareen u dhashay dalka Yemen ayaa sheegay in maxkamad ku taala magaalada Sanca ee xarunta dalka Yemen ay xukun dil ah ku xukuntay 16 qof oo ka mid ah dadka degan gobolka Sanca, kadib markii maxkamaddu ay ku heshay inay la xiriirayeen xulufada uu Sacuudiga hogaaminayo, balse xukun lagu riday. Guud ahaan warkii subaxa aad ka dhageysanayseen idaacadda Kulmiye waa inaga intaa.